Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijku waa toddobaadle. Toddobaad walba waxaan uga hadalnaa arrimaha la xiriira ganacsiga, annagoo markaasi kusoo qaadana goob ganacsi ama waxyaaba lamida ganacsiga oo mawduucyo ku saabsan. Toddobaadkan barnaamijkeenu toddobaadyadii hore waa uu ka duwan yahay. Waxaana kusoo qaadan doonaa ganacsiyo curdun ah oo ay arday ka dhigta, ganacsiyo curdun ah oo arday dhigta jaamacadda SIU ay ku guuleysteen laguna abaalmariyey, balse aysan weli si toosa uusan u howlgelin. Waxaanu ka wareysan doonaa ganacsiyadaas ay ku guuleysteen iyo waxyaabaha ay filanayaan iyo mustaqbalka heerarka ay rajeynayaan inta uu socdo barnaamijkeenu. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo ama aan ku bilaabo garabkayga midig oo uu fadhiyo arday ka mid a ardayda ku guuleysatay inay soo bandhigaan halabuur ganacsi, kuwaasoo lagu abaalmariyey. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal waxaad nooga warbixisaa waxaad ku guuleysateen iyo barnaamijkiina, magaciina, ganacsigiina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ismaan Suleymaan Aadan. Ganacsigeena magaciisu waa Cusub Animal Fodder. Intaa ganacsiga u gudagelin, anigu waxaan ahay arday dhigta jaamacadda SIU, kana bartaa culumta beeraha iyo deegaanka. Barnaamijkeena magaciisa sida hore uu sheegay waa Cusub Animal Fodder. Cusub Animal Fodderna waxay soo saartaa calafka xoolaha, gaar ahaan cawska loo yaqaano hydroponic fodder ayaan soo saarnaa.
Haye, ganacsigiinu siduu ku biloobmay, sideese idinku dhalatay inaad soo bandhigtaan oo aad ku fikirtaan ganacsi noocaas?
Ganacsigan markaa fikireen waxay ahayd horta dee annaga waxaan soo saarayn horta waa coos. Xilligan la joogana dee waddanka waad aragteen, waxaa jira abaaro fara badan oo maxay ahayd xoolaha wax cunaan aysan jirin, ama gobollada ama guud ahaan Soomaaliba abaar zaa'id ay jirto. Marka annaga waxaan fikirnay cooskan oo 8 maalmood lagu soo saari karo oo bilaa caro ah oo biyo keliya wax lagu beeri karo inaan soo saarno oo muddo isbuuc ah, kadibna dee xoolaha si ay fiid ahaan u quutaan.
Garabkaaga midig waxaa sii fadhida Saahida oo ka mid ahayd tiimkii aad ku wada guuleysateen ganacsiga. Hal mar microphone u dhiib Saahida. Saahida, bal waxaad noo sheegtaa ganacsiga markii aad ku fikireyseen, aad soo bandhigeyseen, ma islaheedeen ganacsigan abaalmarin baad ku heleysaan, wuxuuna noqon doonaa ganacsi horusocod yeesha oo aad ku fikirtaan inaad sii ballaadhisaan, si guudna guud ahaan Soomaaliya o dhan aad rabtaan inaad ku faaftaan?
Haa, waa filaynay, waana ku guuleysanay, maxaa yeelay waxaa baahi zaa'id loogu qabaa dalkeena. Hadda waxaa ka jira abaaro, waana loo baahan yahay in wax cusub lasoo saaro. Waana ku guuleysanay, waana ku faraxsanay, waana sugaynay guushaas inaan gaarno.
Haye, sidee markaa aad is leedahay waad ku guuleysateen oo tiim kale arday badan oo ilaa 15 koox ka mid ahaa waad ku guuleysateen oo ganacsigiina waa laidku abaalmariyey?
Horta ardada anaga waa ka duwaneen. Baahi hadda jirta anaga oo zaa'id u muuqato oo qofka wax baran iyo ka wax bartaba fahmi karo oo muuqato ay jirtay oo abaaraha ah, saas darteed ku guuleysan rajeynaa.
Waa gartay. Usii dhiib garabkaaga midigta, waxaa fadhiya tiimkii iyaguna ku guuleystay ganacsiga, kuwaas oo iyaguna laftirkooda lagu abaalmariyey. Soo dhawow, bal ganacsigiina iyo wixii aad ku guuleysateen.
Bismillah, magacayga waa Saabiri Maxamed Xuseen, dhigatana jaamacadda SIU. Waxaan dhiganaa Faculty Engineering, Department Civil Engineering. Kambanigeena magaciisa waa Sunrise Some Design and Decor Company. Kambanigeena wuxuu soo saaro ama waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah design iyo decoration.
Haye, garabkaaga Maryan aan fadhida, Maryan u dhiib. Maryan, ka waran sayid ku dhalatay inaad samaysaan ganacsi sidaasa, inaad ganacsi decoration aad samaysaan idinkoo gabdhaha?
Dhinacan baahiyaa ka jirta, yani gabdho ma jirto design keligood ay keligood qabsado. Marka fikrad saas nagu dhalatay, maadaama afar gabdho oo dhigan fasalka, saas fikrad nagu dhalatay inaa yani design iyo decor isku qabano, saas nagu dhalatay fikrad.
Waa gartay. Lacagaa laidin siiyey, abaalmarin lacageeda laidin siiyey oo laidin kusii horumariyay ganacsigiina. Maxaad dareemeysa markii lacag laidin siiyey, laidin dhahay lacagtana kusii horumariya ganacsigiina?
Farxadaa dareemnay, shirkadeena inaan sameysanayno oo abuuri karna, yani insha Allah lacagtaas ku rajeynayna yani.
Shirkado kalaa jira oo barnaamijkiin oo kalaa qabta oo sameeyaa jira. Idinkana haddaad cusub tihiin, ka waran?
Anaga waa ka duwanaan horta, design iyo decor labadaba isku qabanaa, anagaana shaqada qabano oo gabdho keligeena ahna, dhinacaasna waa ku fiicannaana qurxinta iyo.
Imse qof baa ka koobnaydeen tiimkiina?
Afar gabdhaa ka koobanahna.
Haye, ma isku dayden weli inaad sameysaan jaamacadda ama meel ka baxsan inaad isku day sameysaan?
Haa, waa u sameynay shirkadooyin meelo, jaamacadeena meelo waa u qurxinay ayadana.
Haatanna dhankayga bidix waxaa fadhiya tiim kale oo iyaguna ku guuleystay inay helaan abaalmarin lacageed si ay ganacsigooda iyaguna laftirkooda usii horumariyaan. Tiimkan Dhalaal ayaa iyagana laftirkooda lagu magacaabaa. Soo dhawow marka hore Cali, bal waxaad nooga warbixisaa ganacsigiinan iyo waxa uu qabanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa hore u sheegtay, magaceyga Cali Cumar Maxamed aa la yiraahdaa. Kambaniga Dhalaal Cosmetic Production Association ka mid ahay. Dhalaal sida magaciisa ka muuqato waxa waaye kambani soo saara waxyaabaha cosmeticska sida saabuunta iyo kareemada dabiici ah oo wadanka lagu sameeyey. Tijaabooyin badan oo qaar guuleystay qaarna guuldareystay kadib, waxaan ku guuleysanay inaan programkan ka jeedino barnaamijkii jaamacadda oo aan kaalin ka galno.
Waay, usii midigtaada, bidixdaada waxaa fadhida Munaa fadhida, Zaynab baa fadhida. Zaynab, soo dhawow. Ka waran ganacsigan markii aad sameyneyseen ama aad soo bandhigeyseen, maxaad filanayseen?
Horta waa mahadsan tahay. Markaa ganacsigan aad soo bandhigeena isdheheenina waa guuleysanaysiin, balse dadaal kadib iyo guuldarooyin kadib, marka aad iyo tijaabooyin badan aad soo sameyn aad kusoo guuldareysan, Ilaahay mahadiisa, Ilaah guul waa naga siiyey, alxamdulilah.
Haye, maxaad markaa hadda filanaysaan oo rajeyneysaan in ganacsigii lacag waa laidin siiyey oo inaad ugu yaraan wax kusii bilowdaan? Ka waran, maxaad rajeyneysaan hadda inaad sameysaan?
Insha Allah Waxaan rajeynaynaa in aan ganacsigeena hore usii wadno oo caalamka dhan oo ku baaho, insha Allah. Ilaa hadda waa ku guda jirnaa ganacsiga inaan sii wadno.
Waaye, Muna usii dhiib. Muna, waxaad soo bandhigteen idinkuna idinkoo tiimkan Dhalaala oo ka turjumaya weliba kaalintii koowaad idinkoo aad gasheen saddexdiinan iyo tiim kaloo idinka maqanba, waxaanad ku guuleysateen inaad kaalinta koowaad gashaan, qadar lacageedna waa laidin siiyey. Ma filanayseen, mas leedeen lacaga inaad idinkoo ardaya oo jaamacadda weli aydan ka bixin ayaad ganacsi soo bandhigaysaan, ganacsigiina suu gadmi doonaa, abaalmarin baa laidin siin doonaa, ma filaysiin?
Haa, magacayga waa Muna Maxamed Tigow. Waa filaynay inaan ku guuleysanayno. Marka in badanaa kasoo shaqeynay, hamigeenana wuu ahaa inaan heerkaas hadda taagnay mid kasii fog aan gaarno. Marka gobolada dalka iyo magaalooyinka iyo meel kasta inaan geyno productigeena aan ku rajo.
Cismaan, hadda ganacsigiinii ugu yaraan hadda waxaa idinka dhex guuxayaa inaad wuxuun bilowdaan ama sidii waxaan kule idinkoo jaamacadda dhiganaya ama markaad dhamaysaan. Maxaad is leedihiin oo idinka hor iman karaan oo caqabada oo ganacsigiina si aad usii horsiisaan ama hore ugu socdo?
Wallaahi dee ganacsi marka la bilaabayo horta caqabado fara badan oo iska jiraan. Annagu maadaama aan isticmaalayno biyo oo maxay ahayd oo ii sheeg dee haddana dee gobollada markaad tagtid ama maxay ahayd oo dadka wax u sameynayno horta dee dadka xoolaha dhaqatada waay. Marka maadaama abaarna jirto, haddana xooga yar laga yaaba meesha inay biyo yaraan xooga yar dhacdo. Tan ugu weyn horta caqabadda aan isleenahay waa midaas. Midda labaad, seedka aan isticmaalayno ama abuurka waxa aan beerayno in la waayo laftirkeeda mararka qaar, laakiin haddana badanaa lama weynayaba saas leenahay. Xooga yar intaas caqabad inay nooga timaado iyo xooga yar.
Haye, ganacsigiina hadda meel ma furateen oo ma isku dayday mise weli waa?
Wallahi hadda waa ku guda jirnaa, weli shaqadaan wadnaa, dee curdunaan nahay, bilowaan nahay hadda.
Haye, maxaad is leedahay marka, maxaa idin xigay, maxaad rajeyneysaan?
Waxaan rajaynaynaa dee sida wada ogsoonnahay horta adduunka ama maxay ahayd oo ii sheeg waddamada aan dariska nahay waxay leeyihiin calaf ay beertaan oo dowladooda ay samaysato oo hadhowdii markay abaar timaado si oo xoolahooda ama u naxaystaan ama wax u siistaan. Annagu ma lihin, laakiin annagu waxaan rabnaa Soomaaliya oo dhan inaan maxay ahayd oo ii sheeg aan baahidaas haddaan tiri karnaba intii tabarteena aan dadaalno, maadaama wixii alafka aan barannay oo Soomaaliyana calaf si ay u hesho, xoolahana ay u quutaan, annagana caani iyo hilibkiisa aan u helno iyo subagii.
Cusmaan, jaamacadda weli waad dhigataan, sax?
Si wanaagsan.
Sidee markaa ay u noqon karta, sidee isku wadi kartaan jaamacadda idinkoo dhiganaya in haddana ganacsi kala bilowdaan oo waxaan ku leeyahay maadaama tiimkii inta aad ka koobantihiin hadda ay wada weli jaamacadda wada dhigtaan?
Kulley horta annagu hadda dee jaamacadda full time aan dhigan jirnay. Hadda full timeka almost hadda waa noo xirmay, imtixaan bacda imtixaanka noogu dambeysay part time aan noqonayna, 2 maalin un baan tegayna jaamacadda hadda kadib. Marka maalmo fursado badanna waa haysanaa, marka laga reebo 2 maalin waa jaamacadda imaanayno. Marka dee inta kale waa shaqaysan karnaa.
Waay, Saahida u dhiib oo bidixdaada midigtaada sii fadha.
Saahida, idinku waxaan ku leeyahay hadda siduu Cusmaan sheegay, waxaad rajeynaysaa inaad ganacsigiina sii ballaadho oo aad hore usii socodsiisaan haddii Ilaahay idila garab garo. Ganacsiga soo bandhigteen ee aad ku guuleysateen, intee ileegaad ku qaadatay inaad sameysaan oo aad abuurtaan oo aad wax kula soo gurtaan, soo bandhigtaan? Intee ileegaad ku qaadatay?
Waxaan umaleynaya in hadda laga joogo hal sano ka hor inaan bilownay barnaamijkan. Hal sano ka hor. Ilaa haddana waa wadnaa, inkastoo hadda bilow uu yahay, waan rajeynaynaa inaan sii horumarino insha Allah sanad soo socdo.
Haye, midigtaada usii dhiib. Team Sunrise ayaa dhanka kaasii fadhiya. Team Sunrise, idinku waxaad tihiin gabdho keliya tihiin Soomaa, wiilal idinkuma jiro. Sidee suuragal noqon kartaa markaa inaad decorationkii iyo isku qabataan hawshan kale idinkoo gabdho keliya, weliba hadda weli eedaan jaamacaddii ka bixin aad dhigataan?
Taas waa sax, jaamacad waa dhigana. Anagoo jaamacadda dhigano, waxaan baran jirnay horta design-ka kelinka dambe. Jaamacadduna waxaan imaan jirnay 7 maalin. Ardayda inta waxay imaadaan 5 maalin oo keliya. Annaga waan sameyn jirnay, like company waxaa jira hadda kambaniyo iyo shirkado hadda Muqdisho ka jiro oo aan u sameynay design-ka anagoo wax baranayno. Sidoo kale waxaa dayactirnay jaamacadda SIU anagoo wax baranayno. Waxaa aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay wax qabsan karaan, ayagoo wax baranayaan inay shaqaysan karaan.
Waay, Maryan u dhiib. Maryan, mar kale ay kugu soo laabatay. Barnaamijkiinu hadda engineeringaa dhigataan soo maha? Engineering barataan. Barnaamijka markii ugu horeysayba ee aad soo bandhigeyseen, weliba aad ku guuleysanayseen, siday sheegtay Saabrin, hadda waxaad sameyseen ganacsiyo kale. Waxaa laga yaabaa in maamulka jaamacadda wax idiin diray aad ku guuleysateen, waxyaaba kale aad ku guuleysateen. Intee in la qiyaasi kartaa in hadda shaqo lagu dhiibo oo lagu yiraahdo teamkan Sunrise aaminaadda laidinku aamini karayo ama wax laidin dhiibi karayo, intee leeg tahay kalsoonidiinu?
Shaqooyin badan oo soo qabanay.
Shaqo waad soo qabateen, laakiin hadda gabdho keliyaa tihiin. Macnaheeda gabdho keliya kama wado inaydan waxba qaban karin. Wax waad qaban kartaan si aad ugu guuleysateen, waxay kuwa waad ku guuleysan kartaan, laakiin qadarka intee leeg ayaad rajeynaysaan isleediin waad socodsiin kartaan maadaama aydan qalabkiina wada haysan?
Insha Allah waa rajeynayna inaan socodsiino, waana awoodnaa.
Haye, tiimkan aan usoo laabto. Barnaamijkaad qabanayseen waa barnaamijkii aad ku guuleysateen aad qabanayseen. Waxaa jira kambaniye idila mida oo barnaamijkaas kolaa qabtaa jira. Maxaad kaga duwan tihiin oo isleediin waad kusoo kordhin kartaan haddii aad suuqa soo gashaan?
Annaga kambaniyada horta kambani ma jiro oo soo saara saabuun wadanka gudihiisa. Kambaniyada nala mid ah way soo dhoofiyaan. Midda unique lanahay waxaa waaye inaan wadanka kasoo saarno, waxaynana ay natural yihiin oo dabiici ay yihiin oo waxyaabo chemical aan lagu darin.
Tiimamka kale ama kambaniyada kale ee waaweyn ee hadda xoogga leh, waxaa laga yaaba barnaamijka soo bandhigteen oo kale inay mid lamida keenaan. Maxaad isleedihiin waad kaga hormari kartaan ama waad kaga guuleysan kartaan?
Marka hore waxaa waaye markii tartan uu jiro, waxay ku xiran tahay waxa aa la imaatid iyo qaabka dadka aad ka iibinaysid ula tacaamuleysid. Iyo annaga waxyaabaha uga duwannahay waxaa kamid ah qanacsanaanta dadka aan u adeegeyno iyo maxaan ku irahdaa wixii aan soo saareyno tayadooda. Iyo hadda already wixii annaga aan soo saarnay waa la tijaabiyey, dad badan oo markii intaan programka qaybgelin ka hor aan u qaybinay oo feedback fiican oo lasoo laabtaa jiro. Laakiin midda keliya oo hadda aan kambaniyadaas uga duwannahay waxaa waaye wadanka ma laga soo saaro saabuun. Midaasaa unique lanahay anaga.
Wadanka intaasaad uga duwan tihiin. Haye, Zaynab u dhiib. Zaynab, ganacsigiina ma isleedihiin caqabadaad ka hor iman karaya? Haddii jiraan maxay yihiin?
Caqabadaha horta waxay noqon karaan in maxaa la kulli hadda mashiin ma haysano. Waxaa ku rajaweynaa inaan mashiin aan keensano. Mashiinkaas markaan keensano wuu halaabi karaa.
Caqabada ugu weyn waa inaad qalabkaad keenaysaa inay xumaadaan. Hay, laakiin suuqa gelitaanka suuqa weli arday baa tihiin.
Sax, adi dad badan hadda aan xiriir la leenahay in maxaa la suuqa sida Xayaat Market inaa geysano iyo cosmetic kale noo dhow inaa geysano.
Waayahay, Muna u dhiib. Muna, barnaamijkiinu heer intee leeg aada hiigsanaysaan inaad gaadhaan? Barnaamij ganacsigiina aad rabta inaad soo bad ilaa heer intee leeg aad ka rajeynaysaa inaad gaadhaan?
Wallaahi ganacsigeena weligiis inuu jiro ayaa aaminsanahay, saa hadda u bilownay. Marka waa sii wadi doonaa ilaa iyo
Waa gartay.
Isku filnaanshahan kaga gaarayno.
Ilaad isku filnaansho ka gaadhaysaan. Waa gartay.
Cusmaan, adiga ku soo laabatay. Bal waxaad bal nooga warantaa isfahanka isfahansantiin tiimkiina intee leeg uu gaaraya, maadaama aad gabdho iyo wiilal iskugu jirtaan?
Annagu tiimkeena horta dee gabadha walaashay Saahid iskalaas baan nahay, kuliyadda beerahana isla baranaa. Ani marna guddoomiyaheeda ahay, marna isku kalaasaan nahay. In muddaan waa isfahansannahay, ardaygooda ahayn oo haddana asxaab dhowna waa ahayn. Hadda maanta isma lihi adigoo tiimkaaga horta isfaham la'aan idin dhex marayso isma lihi.
Laakiin ganacsi hadduu meesha yimaado, waa dareemi kartaa lacagaa imanaysa, waxaa imanaysa, waxaan ku leeyahay waa lasii waaweynaanaya.
Si wanaagsan. Taas horey ugu soo
Laba qof kama koobnid, imse qof baa ka koobantihiin? Soo afar qof maaha?
Si wanaagsan.
Haye, tiimka kale iyo Haye.
Hadda laba qof ka koobannahay.
Hadda laba qof baa ka, laakiin tiimka kale idinkaa matalaysaan hadda, laakiin hadhow tar markii lacag waxay yimaadaan way isbedelaysaa, soo maha?
Maya.
Haye.
Programka SIU markay tahay laba qof aan nahay.
Haye.
Ani gabadha aan.
Barnaamijka SIU labadiina keliya kusoo bandhigteen kuna guuleysateen?
Ha, labadeena bisaan.
Ha. Barnaamijkiina kolley sida uu Cusmaan sheegay, waa kalsooni badanaa ka muuqata inaad hore usii wadaan. Masleedin caqabadaad ka hor iman karaya oo ganacsigiina laga yaabo inuu suuqa ka baxo ama iyadan kugu guuleysanba ma jiraan?
Maya, mana fileeno.
Haye, wax oo aad isleedihin maanta aad tabanaysaan isleedihiin waxaas laga yaaba waxaas inay idin hor istaagaan ma jiraan miya?
Maya, aniga cabsida keliya aan qabno waxa waaye biyo la'aan.
Wax cabsi qabtaa ma jirtaan?
Maya, cabsi kale ma jirto.
Team Rice u dhiib. Team Rice, caqabadda ugu badan ama waxaas leedi wada wajihi karaya ganacsigiina maxay yihiin ama hadda idin haysta?
Horta caqabadda ugu weyn waxay tahay maadaama aanan gabdho keliya ah, bulshada intooda badan waxay aaminsan yihiin gabdhaha inaysan wax qabsan karin. Caqabadda ugu weyn waxay tahay horta in anaga gabdho nahnay, taasaa caqabadda ugu weyn keeni karto. Caqabadda labaadna waxay tahay kambaniyo waxaa jira annaga nala mid ah oo design-ka sameeyo iyo kambaniyo kale decoration-ka sameeyo. Caqabadda ugu weyn oo taas waxaan ugu gudbi karnaa is leenahay bulshada Soomaaliyeed inaan wacyigelin u sameyno oo aan mar walbana aan u sheegnay gabdhaha wax qabsan karaan. Waa heerka maanta intaana gaarsiiyey oo gabdho keliya aan u aasaasnay tiimkan.
Team Sunrise, weli hadda xafiis toos uma lihiin oo qalabkii iyo ma lihiin. Ma laga yaaba haddii kambaniyada decorationka sameeya haddii ay yidhahdaan maryana waan qaadan hadda ku qaataan inuu ganacsigiina bartaa kaga baxo suuqa?
Ani ilma ahan, sababtoo ah marka hore anaga waxaa fikraddan ugu jirta markaa jaamacadda bilownay. Fikraddan waxay nagu dhalatay 2020-ka markaa jaamacadda bilownay. Misdhahay sababtoo ah intaa familkeena la joogna, intaa anaga isla joognaa ka badan. Taasna isfahankeena waxaa is dhihi karaa 100% waaye. Afartana dhiigga dhicaan oo isku huri karnaa. 100%.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii ganacsiga ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynay barnaamijyo ama ganacsiyo curdun ah oo ay arday dhigata jaamacadda SIU ay soo bandhigeen, isla markaana ay ku guuleysteen inay maamulkii iyo dhammaan intii kasoo qaybgalayaasha ay ku qanciyaan, sidoo kalena ay ku heleen qadar lacaga si ay hawshooda ama ganacsigooda ay hore ugu sii wadaan. Toddobaadkan barnaamijkeenii ganacsiga intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu barnaamijkan lamida ku rumi doono, sidaas iyo nabadgelyo.